Arsenal dhagaada fur, Arsenal la badinayso saa aaminsanahay. Fakarkayga isay u badan tahay saadaasha 3 iyo 4 City waa la geynaa. Halkan mar walbaa nagala socotaan. Sidoo kale pageka bis maahane, waxaa yeelanay YouTube. YouTube-kaasna waa soo fiiri kartaa. 100,000 inaana gaarsiisid waxba ma kulo ah. Adaa meeshaan 400,000 kuna gaarsiiyey, xaggana 100,000 noo xira. YouTube-ka linkiga intaan iisoo dhigay soo booqdan leeyahay. Super Sunday, Super Sunday, Allah waa la sayaa. Beri hadduu Ilaahay idmo kulan weyn ayaa ka jira Premier League. Kulamo badan waa jiraan, laakiin kulanka ugu muhiimsan oo soo geli doona 12-ka bar xilliga Geeska Afrika ama Soomaaliya, intana markay u tahay 4:30 ama 10 saac bar galabnimo, Arsenal vs City, Manchester City. Waxaa lagu dheelaa garoonka Emirates, London is red. Arsenal sanadihii u dambeeyey City way ka badilaaday horyaalka. Guushii u dambeysay, inkastoo Arsenal haysato Carling Cup, baalki Community Shieldka ii qaaday Wembley ciyaar ka dhacday, laakiin markii horyaalka laho Arsenal ama taajo fiican laga haystaa sanadahan dambe. Laakiin labadooda yaa guulo badan, meeqay kala guuleysteen, meeqay baraja galeen, waxaasoo dhan adoo la socotid. Intaa la soconna ha ogaadaan, Arsenal beri hadday badiso 100 iyo xiree, 100 iyo xiree, 99 mar Arsenal ha badisay. Niman hadda laisku aadiyo Horseed iyo Camar maaragta, Horseed dib ma loo asaasino iyo sheege Jeenyi iyo kooxaha Soomaaliya tusaale kaaga soo qaadana, dib loo aasaas Camar waaye. Nimanka City 100 waxaa laga badiyay 99 mar, 100-kii hal xaba dhiman. Berina waay 100-kii beriyaa looga dhigi doonaa sidaa filaya, insha Allah. Laakiin ayada meeqay badisay? 45 mar, 45 kulan ii badisay City. City bareejo 65, wax saa yani wax waaye. Laba tiim isku dhow maba ahanba, laba tiim isku dhow maahan, waa iska daba dhow. Fiir, bareejada waxaa iska daba dhow iyo guusha iska daba dhow, laakiin nimanka waa tagan 9-9 aa la marooyaa. Arsenal, Bukayo Saka, Martinelli, Trossard, Timber, Declan Rice ujuu qabay, wixii dhan baartay. Cabsi Arsenal raggaasa ka maqan see waaye. Raggii hadda wax yar markii laga rabay intooda badan waa leeyahay. Bukayo Saka horta waa kusoo bilaawanaaba, Declan Rice iska dhaaf, Trossard iska dhaaf, Partey, Koye, hal Martinelli xogaa shakiga iskaga jira isaga xataa la dhahayo alamitadu kusoo bilowda, laakiin kulankaas inuu imaana macquula, kulankaas inuu imaana macquula. Dhanka City, De Bruyne Arsenal ninka kala daro ahaa jiray sanadahan dambe dhaarsanaay. Rodri oo ahay mashiinkii dhexda u hayay, waa ogtahay adinka doodan daada rabinina. Rodri mashiin waaye, dhexda dhan uu iska maamushaa qabo. Rodriga Roose ka qabo ka maqan, De Bruyne waa ka maqan yahay, laba nin oo muhiima. Stones waa ka maqan yahay, dhexday gadaal isku xiraa, banooniga soo wadaay. Dias ma banooni hadda kugu soo wadi karo waa may. Stones, De Bruyne iyo Rodri, marka labada nin oo dhexdaa muhiim u ah, labada nin dhexdaa muhiim, aad muhiim u ah waay. Gundogan waa baxay, Mahrez waa baxay, cunugii yaraayo hadda isheeg oo goolka yaanta dhow naga dhalay xataa Chelsea ku biiro maanta u dambeys gool dhalinaya Palmer. Haaland niman soo gaarsiiyo rabaa, niman soo gaarsiiyo ma la heli karaa? De Bruyne aw hortaada marsiinay kaa dhalinay ma joogo. Arsenal berri waxay u badan tahay inay guuleysato sidaa filayo, sinaba wax kalaa ka filanina. Taageerayaasha Arsenal hambalyo horumarisa. Dadaa ila yaabi doono, waa laska kaa haystay saana eed, waa lagu garaac jiray. War waa las garaacaa, guuldaro waa kugu dhacdaa, ma diidanin, laakiin berri ma ahan berigii hore, ma ahan. Berri waa maalin cusub hadduu Ilahay naf nagu simo. Garbaha intaa videogan galo, horta videoga habeenaa duubooya. Dada waxay leeyihiin kulanka maanta waa ku dhihi doona. Ani videoga habeenaa duubooya, la socdo, niyad wejiga fur. Soomaaliyana madax adeega naga badata. Ani videoga habeenaa duubooyaay.
Beri shaxda Arsenal aan filayo, aana jeclaan lahay inay kusoo gasho, aaminsanayn guul inay ku gaarayso. Portieri, Raya iyo Ramsdale midka iisoo gala isku kamid waayo, inkastoo Raya baas badan oo dheeli karo, laakiin aniga waa ku qanacsanaa ninka igu soo bilowdaba. Ben White, Saliba iyo Gabriel Zinchenko. Dhexda Thomas Partey iyo Rice. Rice laga dhigaa inuu baxo soo laabto, Thomas Parteyna joogo, ama mar Thomas Partey adi miraba mid baxo, iyo kabtan Odegaard laacibkeena. Bukayo Saka, Gabriel Jesus horey, Kai Havertz ii dhig, Nketiah fadhiisi gadaal. Kai Havertz hadduu wax tari waayo, cun Nketiah kan. Hadduu Trossard caafimaad qabo, uu caafimaad fida yahayna, Gabriel Jesus nine ka dhig, Trossard soo saar. Shaxdaas guula ku gaaraynaa. Saaxiibka Cumar Muuse waa ila qabaa, Ismaaciil Xasan Muuse waa ila qabaa. Fakarkaas waa fakar rag badan oo Arsenal ah iyo kuwa ahaynba ii qabaa inaan guul ku gaari karno. City waxay kusoo gelaysaa kusoo gasho, waxay kusoo gelaysaa kusoo gasho. Dad City khatar way haystaa, halan oo kale, cunugan Alvarez oo kale, dad fiican City ma yasayi, laakiin guul aan rabnaa, guulaa u baahi qabnaa, kooba u baahi qabnaa. Waa garaaceynaa City. City Arsenal dhagaada fur, Arsenal la badinayso saa aaminsanahay. Fakarkayga isay u badan tahay saadaasha 3 iyo 4 City waa la geynaa. 2 iyo 1 adi wax haddii laga badiyo waa laga badiyo, laakiin in xataa laga nixi doono City beri aaminsanahay. Guusha Arsenal, taageerayaasha Arsenal dhamaantii adigoo isku dubanayna salaama. YouTube-kii baryahan waa kor u socdaa, YouTube-kana waa nagala socon kartaan. Linkiga intaa mar walba niisoo dhigaa, iska sii taabta. Soo dhawaadaan leeyahay. Gabriel Guardiola basadhalo meeshuu geli lahay asay jirtaa.